Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayalo meel walbood naga daawanaysaan, halkan waa Qubanaha Ilays TV oo alaaba naga barateen toddobaadkiiba mar inaan idinku soo gudbino wararkii ugu xiisa badnaa ee toddobaadka. Qubanaha barnaamijka maanta qodobada idinku hayna waxaa ka mid ah shirweynihii saddexaad ee jabhadda ONLF oo kusoo gabagaboobay caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara, madaxweynaha Eritrea oo booqasho ku tegay waddanka Etoobiya, shir looga hadlayay isbeddel ka socda Etoobiya oo lagu qabtay Brussels, jaaliyadda South Africa oo xaflad u qabatay sii deyntii la soo daayay Cabdikariin Sheekh Muuse, wafdigii jaaliyadda Norway ee ka qayb galay shirweynihii saddexaad ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya oo dib ugu soo noqday caasimadda waddanka Norway ee Oslo. Daawadayaasha qiimaha ee qaayalo meel bood naga daawanaysaan, halkan waa Ilays TV. Qodobkeena koowaad ee maanta waxaan idinku haynaa shirweynihii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya uga socday caasimadda waddanka Eritrea Asmara oo soo gabagabeebay. Shirweynahan oo si rasmi uga furmay 1dii bishii Julaay ilaa iyo 9kii bishii Julaay ayaa waxaa uu kusoo gabagaboobay si guul ah, iyadoo shirweynahan lagu doortay guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogayaha guud ee jabhaddana loo doortay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Shirweynahan oo lagu qiimeeyey halgankii ay jabhadda ONLF soo waday muddadii dheerayd ee tan iyo maalinkii la aasaasay ayaa waxaa lagu qiimeeyey sida halganku u socdo, waxyaabaha uu gaadhay guusha iyo waxyaabaha dhiman ee in la gaaro. Waxaa kaloo la qiimeeyey mustaqbalka qaabka ay jabhaddu wajiilayd isbedelada ballaaran ee ka socda geeska Africa. Waxaa kaleeto wax laga bedelay shuruucda iyo qaabshaqeedka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya, iyadoo qaarna sidoodii loo daayay, qaarkoodna la bedelay. Xubnihii ka qaybgalay shirweynahan oo jaaliyadahoodii iyo goobihii ay ka tageen dib ugu soo noqday ayaa waxay ku tilmaameen in shirweynahan ahaa shirweyne kusoo dhammaaday si guula, aada iyo aadna maaragtay dadkii meeshaas ugu tegey ay ugu farxeen, mustaqbal fiican oo xornimana ay u rajeynayaan shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeenya. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday guul. Qodobkeena labaad ee maanta ee Qubanaha Ilays waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Eritrea oo ka degay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Eritrea oo safarkan uu ahaa safar taariikhi ah, markii ugu horreysay ee tan iyo markii ay isdagaaleen dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea uu madaxweyne Eritrea ka socdo booqasho ku tago magaalada Addis Ababa. Booqashadan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid taariikhi ah, aada iyo aadna maaragtay laga yaabo inuu wax uga bedelo xiriirka labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha Eritrea ayaa la rajeynayaa muddada uu booqashada ku yahay magaalada Addis Ababa inuu dhinacyo badan kala hadlo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ay ku jiraan kuwaas ka mid yihiin safarka xuduudda, nabadgelyada, meeshii lagu muransanaa ee Baadama iyo xiriirka Etoobiya iyo Eritrea siduu noqonayo. Waxaa kaleeto oon meesha ka maqnayn in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu kala hadli doono mucaaradka badan ee Etoobiya ee ku sugan waddanka Eritrea sidii xal waara loogu heli lahaa mucaaradkaas iyo dowladda Abiy Axmed, geeska Afrikana ay uga dhalan lahayd nabad waarta. Arrimahan oo dhan hadday hirgalaan oo xal loo helo waddankii Etoobiya ee taliskii Tigreega ee faashiista ah uu xasuuqa iyo gumaadka ka waday, qowmiyadihii la caburin jiray ee deegaanka u badnaana ay helaan xuquuqdoodii iyo ay u lahaayeen inay xorriyad iyo sharaf ku noolaadaan, ayaa dad badan waxay qiyaasayaan in haddii arrintaa dhacdo ay u horseedi doonto mandaqada geeska Afrika waa cusub kaasoo ay shucuubtu u ayaan. Haddiise ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu hoggaansami waayo rabitaanada shucuubta dulman, shucuub walbana ay xaqa ay ka talinta u leedahay heli weydo, ayaa dad badan waxay qiyaasayaan in maaragtay aynu marna saldhigan doonin dowladdii caburiska ku dhisnayd ee Tigreega, Abayna uunan guulaysan doonin haddii aan hal waara loo helin arrinta iyada ah. Toddobaadkan gudihiisa ayaa jabhadda Ginbot 7 iyo jabhadda OLF waxay soo saareen baaqaq ay ku caddaynayaan inay xabad joojin hal dhinaca ku dhawaaqeen, iyagoo yidhi waxaan siinaynaa waqti Abiy Axmed hadalkan uu sheegay isbeddelka dimuqraadiyadda uu sheegayo inay runtahay iyo in kaleete, iyada oo la rajaynayo mar dhow in jabhadda ONLF Iyo dowladda Etoobiya iyadana ay u furmaan wadahadal foolka foola, kaasoo looga arrisan doono arrimaha shacabka Soomaalide ee Etoobiya gumaysato. Intaas ayaa waxaa laga filayaa booqashada Isaias Afwerki inuu su-aalahaas oo dhan jawaabo rasmi oo waafi ah oo xal waara mandiqada u horseeda inay ka soo baxaan kulanka uu la yeelan doono Abiy Axmed. Maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda ayaa waxaan ogaan doonaa niyadda rasmiga ee ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya, inuu yahay ra-iisul wasaare ka duwan ra-iisul wasaareyaashii hore ee dhiigyacabka ahaa ee shucuubta xasuuqi jiray, iyo inuu yahay nin sida uu sheegayo hadalkiisu uu dhab yahay, dimuqraadiyad iyo nabad ku noolaansho mandiqada Bariga Africa, gaar ahaana Geeska Afrika, ay tahay mid run ah oo ummadahaasu ay waayaan. Barnaamijyada dambe Ilays kala soco go'aamadii booqashadaas ee uu Afawarka ku tegey Addis Ababa. Doodayaasha qiimaha qaayol, qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa shir looga hadlayay isbeddel ka socda Etoobiya oo lagu qabtay caasimadda waddanka Belgium ee Brussels. Shirkan ay soo qabanqaabiyeen ururka Midowga Yurub iyo ururka kale ee shucuubta aan lahayn wadamada ee marka lasoo gaabiyo la yiraahdo UNPO. Labadan AU-da iyo UNPO ayaa waxay soo qabanqaabiyeen shir weyn oo looga hadlaya xaaladda Etoobiya oo lagu martiqaaday ururadii isbahaysigii waa dhexdaasa samaysmay ee ay ka koobnaayeen shucuubta dulman ee Etoobiya rejiimkii Tigreega kasoo horjeeday. Ururadaas oo kale ah ONLF, Sidamo, Benishangul, Gambela iyo OLF. Shantaa urur ayaa dad matalayay ay ka qayb galeen shirka iyadoo lagu qiimeynayay isbeddelka socda ee Etoobiya ka socda iyo waxyaabaha looga baahan yahay rejiimka ee Abiy Axmed inuu ku dhaqaaqo si xal waara loogu helo dulumkii muddada dheer kasoo jiray dhulka isaga ee loogu yeero Etoobiya. Wufuudda jabhadda ONLF ama shacabka Soomaalida Ogaadeenya u matalaysay fadhiga isaga ayaa waxay ahayd aqoon-yahanada weyn ee da-da yar Juwayriya Biixi, oo runtii shirka isaga ku matalaysay shacabka Soomaalida Ogaadeenya, iyadoo khudbad aada iyo aada u qiimo badan kasoo jeesay shirkaas, taasoo ay kaga hadlayso tacadiga iyo xadgudubka xasuuqa naxariis darrada lagula kaco shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo sida loogu baahan yahay in shacabka isaga ay ayahooda ka tashadaan, xuquuqda ay u leeyihiin ay ka tashigana inay helaan. Juwayriya oo ah activiste u dooda xuquuqda bini aadamka ee shacabka shucuubta Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba ayaa shirka isaga kusoo bandhigtay tacadiyada ay rijiimyadii kala duwanaa Etoobiya ay kula kaceen shacabka isaga ah, iyadoo xubnihii matalayay baarlamaanka ee reer Yurubna ay ka sheegeen inayn Etoobiya marna kusii socon karin xasuuqyadii iyo gaboodfalladii ay fashay, kuna rajo wen yihiin Abiy Axmed inuu waa cusub iyo dariiq cusub oo wada noolaansho halkaa ay kasoo baxdo, ama maaragtay jid dimuqraadi oo xal waara lagu helayo mandiqada iyadaa looga baahan yahay inuu ku dhaqaaqo. Barnaamijka isagaa iyo siduu u dhacay oo dhan waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijyadeena soo soconna aan kusii faahfaahino, anagoo isku dayi doona inaanu Juweyriye iyo mas-uuliyiintii kaleeta ee howlaha ka qayb gashay aan ka wareysano shirka isaga siduu u dhacay oo dhammaystiran. Barnaamijyadeena dambe qubanaha kala soco siduu u dhacay shirka isagaa ee lagu qabtay Brussels. Daawadayaasha qiimaha qaayaalow, qodobkeena afraad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa jaaliyadda South Africa oo qabatay shir aada iyo aada u weyn oo ahaa shir lagu maamuusayay laguna soo dhaweynayay sideyntii lasoo daayey halyeygii qaranka Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse oo laga afduubay magaalada Gaalkacyo si anshaxumo ah oo sharci daraana lagu wareejiyey taliskii uu muddada dheer la halgamayey ee uu rabay dadkiisa iyo dalkiisa inuu ku xoreeyo, taasoo hadiyad ahaan loogu siiyey dad khaymiina oo aan maaragtay isku sheegaya inay yihiin mas-uuliyiin qaranka Soomaaliyeed ah, kuwaasoo xaqiiqan ahaan ay dadkao dhan isku wada raacay inay yihiin khaymiin dalka, dadka iyo diintaba khiyaamay, iyagoo ku kacay, iyagoo muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliyay cadowgiisii, iyagoon marin waddadii sharciga ama wax maxkamadoo la saaray ayna jirin. Arrintaasoo ay jariimo tu insaannimo, tu soomaalinimo iyo tu bini aadamnimo intaba ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse mar waxaa dhacday in dowladdii Etoobiya ee gacanta loo geliyey ee lalahaa waa argagixiso ee dadkiisii Soomaaliyeed gacanta u geliyeen, inay dowladdii iyada ahayd Ilaahay awooddiisa iyo fadligiisa.
In dowladdii iyadahayd ee faashiistahayda Tigreegayd ay burburto, waddankiina ay gacanta u gasho dadyow kale, isagoo Ilaahay ku tusinaya kuwa damiirka aan lahayn ee Soomaaliyeed ee shakhsiyadda liitee hanka yar in Ilaahay awoodo qof walboo iibiyaan ama ay ku xadgudbaan in Ilaahay awoodo inuu badbaadiyo. Ilaahayga Ayuub xuudka ka soo badbaadiyey, ee Muusena badda ka badbaadiyey, ee Ciisihii hooyadiina kuna badbaadiyey godkii, in maaragtay uu awoodo Cabdikariin Sheekh Muuse xabsiyadii naxariislaawayaashii Tigreegana intuu galo in isagoo sharaf badan uu airboortka VIP da Boole ee Addis Ababa uu ka soo baxo oo loogu dalbaaldego Nairobi, isagoo haliyey qaran ah oo Soomaali gees ka gees ay u safan yihiin. Waxaa weeye fadli oo dhan iyo karaamo oo dhan iyo cizi oo dhan Ilaahay ayaa haysta, qofkuu doonana wuu siiyaa. Kuwii maalinkaa isu haystay inay guulaysanayaan oo isu haystay inuuna Cabdikariin waxba ahayn, maanta Cabdikariin oo ka sharaf badan iyagoo dhan oo ka awood badan, siday islahayeen liida oo dila ayuu joogaa meesha iyagiina yihiin gacanku gabad khaayimiin dalkoodii, dadkoodii iyo diintoodiiba khiyaamay, kitaabkay gacanta ku mareenna ay noqotay been. Dabaaldegyo kala duwan ayaa ka dhacaya dhammaan daafaha dunidoo dhan, iyadoo lagu soo dhaweynayo guusha ballaaran ee Ilaahay uu keenay, ee Ilaahay uu siiyey muwaadinkaa Soomaaliyeed ee shariifka ahaa ee u halgamaya muddada dheer siduu dalkiisa iyo dadkiisa uga badbaadin lahaa gumaysi manaxaa oo naxariis daran, kaasoo laayay ehelkiis, qaraabadiis iyo degaankiisii oo dhan, isagoo difaacayay karaamada, sharafta iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Cabdikariin Sheekh Muuse xafladaha lagu soo dhaweynaya ayaa ka dhacaya dhammaan daafaha dunida oo dhan. South Africa ayaa Johannesburg jaaliyadda ku taalla ee Soomaalida Ogaadeen ayaa shirweyn ku qabatay halkaa isaga, shirkaasoo ay u dhammaayeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, iyadoo aad loogu dabaaldegay laguna soo bandhigay fansugaaneed lagu ammaanayo Cabdikariin Sheekh Muuse, lagu ammaanayo Soomaalinimada, lagu ammaanayo sharafta qofka muwaadinka ee Soomaaliga uu leeyahay, laguna dhaleecaynayo xadgudubka kuwii geystay ee fulayada ah, iyagoo lagu sheegayo inaynan geyin waddanka Soomaaliyeed inay xukumaan dad aad u hanyar oo xaqiiriina oo dalka iyo dadkaba iibinaya, kana iibinaya cadowgii rabay dhulka isaga khayraadkiisii dadkiisaba inuu gumaado, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaalida Ogaadeen meel walba joogaan iyo shacabka Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan una istaagaan sidii qarannimadii Soomaaliyeed dib loogu yeeleeli lahaa, cudurka Soomaali la dhex dhigay ee cadowgooda dhex dhigayna looga daaweyn lahaa bulshada, ee guushana Ilaahay keenayna loogu mahadnaqi lahaa. Cabdikariin Sheekh Muusena waxaa la leeyahay soo dhawow, waxaa tahay halyey, soo dhawow, lama hilmaamin wixii aad u qabatay dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaa weeye sharaftii aad noo muujisay tuleeg ayaanu ku muujinaynaa, aad iyo aad ayaana loogu farxay. Bahda Qubanaha iyo bahda Ilaysbana waxay aad iyo aad ugu bogaadinayaan soo deynta la soo deeyay Cabdikariin Sheekh Muuse, annagoo rajayn doonaa inaan barnaamijyada kala duwan ee loogu dabaaldegayo soo deynta halyeyinka qaran aanu maaragta kusoo gudbino barnaamijyadeena dambe ee mustaqbalka. Daawadayaasha qiimaha qaayalo, qodobkeena shanaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa wafdigii jaaliyadda Norway ee shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee kasoo qayb galay oo si diiran lagu soo dhaweeyey caasimadda waddanka Norway ee Oslo. Wafdigan oo kasoo degay waddanka Norway ayaa jaaliyaddu ka hortagtay kuna soo dhaweysay isla jaaliyadoodii, taasoo shir loogu qabtay shalay oo ku beegnayd 14-kii bishii toddobaad ee 2018-ka. Shirka oo ka furmay hool weyn oo shirarka lagu qabto ku taalla caasimadda waddanka Norway ayaa waxaa wafdigu aad iyo aad usoo dhaweysay jaaliyaddu, iyadoo aad iyo aad ay maaragtay xog waraysi iyo shirweynaha siduu u dhacay ay maaragtay laga weydiiyey xubnaha isaga. Shirkan ayaa markii ugu horeysa waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka. Aayadaha Qur-aanka kadibna waxaa khudbad dheer kasoo jeediyey xaalka Geeska Afrika, jaaliyadda iyo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo xornimo doonka marxaladdii kusoo ogan yihiin guddoomiyaha jaaliyadda ayaa kasoo jeediyey. Kadibna waxaa shir iyo warbixin guud oo dhinac walba taabanaysa ka jeediyey shirka mudanayaashii jaaliyadda u matalayay shirka isaga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudanayaashaas oo kale ahaa Cabdinaasir Adeec, Zakariye Faysal iyo Maxamuud Bashiir oo ah agaasimaha guud ee arrimaha isku duubabariidka. Shirkan isaga ayay mudanayaashan iyagoo qaybsanaya barnaamijkan iyaga waxaa si qiible uga hadleen qaabkii shirweynuhu u dhacay, tiradii kasoo qayb gashay, inta maalmooduu socday, Waxyaabihii laga hadlay, sharci dejintii la sameeyey, xubnahan ay ka muuqatay yididiilo aada u weyn iyo farxad aada iyo aada, iyagoo sheegay in shirka isaga jawigii markii hore aan ka tagnay iyo jawigii markii dambe aan kaga soo baxnay uu ahaa mid aada u duwan, iyagoo sheegay in tutali shirka isaga go'aamada lagu qaatay iyo waxyaaba kasoo baxo ay ahaayeen wax loo wada dhammaa, laguna wada farxay, laguna wada ducaysay, iyagoo sheegay in xubnihii meeshaa tegey ay dhammaantood iswada cafiyeen, mar labaadna ruux hor leh iyo energize uu ka dhacay sidii qadiyadda Soomaalida Ogaadenya loogu wada khidmayn lahaa, si ummadda iyadaa dulamka ay ku jiraan si joogta usoo afjarmi lahaa, iyagoo kusoo bandhigay waxyaabihii laga wada hadlay ee shirweynaha looga wada hadlay iyo waxyaabihii qabsoomay, iyagoo sheegay shirweynaha in mar labaad loo doortay guddoomiyihii jabhadda ee soo hogaaminaya jaaliyadda ilaa 1998-dii, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, taasoo dhammaan wufuudii kala duwaneyd ay aada iyo aada u soo dhaweysay kuna farxeen, iyagoo isla wufdigu ay sheegeen in meeshaa lagu doortay xogayaha guud ee jabhadda ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Maadi, oo maaragtay awoodo dheeriya loo siiyey inuu hawsha ugu badan ee halganka uu hogaamiyo, taasoo si aada iyo aada loo soo dhaweeyey. Waxaa kaleeto oo wafdigu ay ka hadleen waxyaabihii sharciyada ee isbedelay iyo waxyaabihii maaragtay aan la bedelin iyo say u dhaceen, iyo dadkii kala duwanaa ee meesha isugu yimid oo ay ka mid ahaayeen dadkii gumaysiga iyo waxyeeladiisa soo arkay, oo ay ku jirto halganto Wacdi Bishaaro Wacdi iyo dad badan oo kala duwan, abwaaniin dhacade, ciidamada xoogga dalka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee ku sugan waddanka Eritrea, iyo dhammaan mas-uuliyiin kala duwan iyo mas-uuliyiinta jaaliyadaha kala duwan, iyagoo sheegay shirka isaga inuu kusoo dhacay si guula, loona baahanya jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya Norway inay dardargeliso howleeda, kaalinta kaga aadanna ay ka qaadato awaamirta kasoo baxa maamulka cusub ee jabhaddu ay soo saaraan ee lagu hanaanayo waddankii, iyo hawl walba soo bixi kartana loo diyaar garoobo, loona baahanya in xubnaha iyo taageerayaasha meel walbay joogaan arrintan iyadaa la gaarsiiyo. Shirkan ayaa waxaa ka dhacday in jaaliyadda laftigeedu ay xubnahaas ka codsadeen sidii kalfadhigii saddexaad lagu soo cedfiyey in jaaliyadda oo dhan iswada cafiso mar labaad, oo mar labaad dhiig cusub iyo shaqo cusub oo wadajira la wada bilaabo, taasoo jaaliyaddii meesha iyada isku wada cafiyeen kuna wada ballameen inay dardargeliyaan howlaha u hayaan shacabkaa tulman si ay xorriyaddoodii iyo aayahooda uga tashadaan. Daawadayaasha qiimaha qaayal alaaba, kaalinta waxaan gaarnay, soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena maanta. Saad nooga barateenna, waxaan barnaamijkeena ka maqnayn kaalintii sugaanta iyo heesaha wadaniga ah. Waxaan idiin soo diyaarinay barnaamijkan yar oo aan qaarna kasoo qaadanay shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Asmara ka dhacay, qaarna ah heesooyin wadani ah ee nala daawada.
Diidnayo xaafajooxaan la dhacay. Xaafajooxaan la dhacay, xaabashkii diidnayo xaafajooxaan la dhacay. Nacabkumahayeyo xaqialeena, nacabkumahayeyo. Nacabkumahayeyo xaqialeena, nacabkumahayeyo. Xaafajooxaan la dhacay, xaabashkii diidnayo xaafajooxaan la dhacay. Xaafajooxaan la dhacay, xaabashkii diidnayo xaafajooxaan la dhacay.
Cadrad wacaaninaatahay, cadar waan ogsoonahay, ceebkama sheegin, balse cadhadana qabo cududadag samayso iska caabi mooye, casha weli iguma dhicin.
Cajaabee hadal culus haddaani jawaabtii cudoonay wuxuu ceebka u riday waa maxay colaadiyo ciidamada ka sheekay cashaqa waan ka hadlay.
Yartay camashadaadii cirka gaadhay maqlaye, dalka bogo codkaygana intuu caado iyo herer cadaawuu ku nool yahay, cawayskuura mooye gabal lama caweyn karo.
Cajaabee hadal culus haddaani jawaabtii cudoonay wuxuu ceebka u riday waa maxay colaadiyo ciidamada ka sheekay cashaqa waan ka hadlay.
Yartay camashadaadii cirka gaadhay maqlaye, dalka bogo codkaygana intuu caado iyo herer cadaawuu ku nool yahay, cawayskuura mooye gabal lama caweyn karo.
Curad ilaa laga helo celcelis hadalka kuma samee yarka cadow miyuu yahay macaashaqu wax ka aqoon muu maqal cilmiyo hodan meel cidlaynuu dhigay calafkayga waa sugi.
Abtigaaga igu dhaliyay caloolyo mase ku caawin karaye intaan niman cateeye iska dhici gumaysiga balhankaaga dib u dhigo.
Cajaabe cajabi badan hadal culus haddaani jawaabtii cudoonay muxuu ceelka ugu riday? Waa maxay colaadiyo cidla ka sheekay cashaqa hor ka hadlay?
Yartay cabashadaadi cirka gaadhay maqlay, balka bogo codkaygana intuu caado iyo hereg cadawu ku nool yahay, cawayskuura mooye gabadh lama caweyn karo.
Cajaabe cajabi badan hadal culus haddaani jawaabtii cudoonay muxuu ceelka ugu riday? Waa maxay colaadiyo cidla ka sheekay cashaqa hor ka hadlay?
Yartay cabashadaadi cirka gaadhay maqlay, balka bogo codkaygana intuu caado iyo hereg cadawu ku nool yahay, cawayskuura mooye gabadh lama caweyn karo.
Gaajadii kululiyo kadeedkii ka kacnee, Soomaalay kulliga kulmiyaa la sure kadaba dhahay kadaba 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 kadaba.
Kunficii la cadaab kufrigii erine. Waxaan u malaynayaa Cali Naaji dad badan buu xusuusiyey siday Soomaalinimadu qaali u tahay. Maalintii heestaa la samaynayey ee Maxamed Axmed Kuluc uu ku luuqeynayay uu iga sheekeeyey shucuurta dadka Soomaalidu siday ahayd. Markaan maanta idinka eegayna waad ka duwantihiin. Markaan sawir ka qaato siduu maalintaa u hadlayay, wakhtiguunbaa keenay, waxba kama qaban karra inagu.